Adeer Lin, Qiqi, gaarigan ma fiican yahay? Wuu fiican yahay. Aabbaha oo 2 maalmood ka hor guursaday haweeney cusub ayaa gabadhiisa ka xanaajiyey, wuxuuna u hadiyeeyey gaari Audi ah. Arrintaas waxay sii kordhisay caro ay qabtay Jey. Markaasay wacday walaasheed si ay qorshe u sameeyaan. Maalintaas aabbaha ayaa xaflad u diyaariyey lamaanaha cusub si uu dadka ugu shaaciyo guurkooda, laakiin Jey waxay rabtay inay ka hor istaagto Qiqi inay timaado xafladda. Saddexdoodii waxay gaari ku hareereeyeen Qiqi, iyagoo jidka oo dhan daba socday ilaa goobtii xafladda. Markii dambe waxay gaadhigeedii ku xanibeen bartamaha jidka. Jey waxay sidoo kale keentay saaxiibadeed si ay xafladda qalalaase uga dhex abuuraan. Qiqi markii ay rabtay inay gaariga ka degto, albaabka ma furmin. Waxay isku dayday albaabka kale, balse sidoo kale ma furmin. Gaarigii ka dambeeyeyna wuu xiray, sidaas darteed ma bixi karin. Markaasay go'aansatay inay hooyadeed wacdo si ay gargaar u hesho. Ugu horrayn ku salli Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, hana ilaabin inaad subscribe na soo dhahdo haddaad xushmad noo hayso, walaal. Gaar u hesho. Isla waqtigaas taleefankii Eedosho ayaa dhacay. Intay rabtay inay qabato ayay laba saaxiib oo Jey ah u yimaadeen, dabin bayna u dhigeen. Bacdii ayay gacanta ka qaadeen, iyagoo leh inay ka caawinayaan si aysan u daalin. Eedosho markay aragtay sida ay isu muujiyeen xamaasad, way ka shakii weyday. Dhanka kale, Qiqi iyadoo degdeg ku jirta ayaa telefoon wacday, ugu dambayna booliis ayay la xiriirtay. Jey waxay bacdii ku tuurtay miiska hoostiisa, kadibna saaxiibadeed waxay bilaabeen inay miiska dusha waxyaabihii yaalay qasaan. Markaas qof ayaa yimid oo joojiyey, isagoo sheegay in meeshaasi tahay qaybta naqshadaynta, ayna qaadatay 6 bilood in la diyaariyo si dadka loogu soo bandhigo. Isla markaas waardiye ayaa weydiiyey cidda leh Lamborghini dahabka ah ee albaabka taalla. Haddii aan la qaadin, waa la jiidi doonaa. Jey si kibir leh bay u tiri, haddii la qaadaba, aabbahay mid kale ayuu ii iibinayaa. Qiqi iyadoo xanaaqsan ayay ugu dambayn timid xafladda, waxayna isla markiiba ka dacwootay Jeyi iyo saaxiibadeed inay ku xanibeen gaariga. Waxay tiri haddii aysan baabuur jiidis wacan lahayn, weli gudaha ayay ku xirnaan lahayd. Markii aabbaha arrintaas maqlay, aad buu u xanaaqay, wuxuuna canaantay Jey. Jey waxay ku tiri, aabbo, waxaan keliya doonayay inaan labadaas dumar cashar siiyo. Ma ilowday in aniga iyo hooyaday kula joognay markii aad dhibaatada ku jirtay? Waa inaad xasuusataa inaan ahay qaraabadaada keliya. Kadib saaxiibadeed way baxeen, balse iyadu ma tegin. Markaas Lin Shiyon wuxuu yidhi, aniga Lin Shiyon waxaan rajaynayaa inaan inta noloshayda ka dhiman la qaato Shumin, fadlan noo duceeya. Jeyi ma rabin inay aabbaheed u hambaliyeyso, waxayse si gaar ah u aqbali weyday in haweenaydaasi noqoto hooyada Qiqi. Iyadoo murugaysan ayaa Huang Zeyon u yimid oo yidhi, haddii aad iyada jeceshahay, keliya sheeg, anigu mar walba dhinacaaga ayaan taaganahay, adiga ayaana iiga muhiimsan. Jeyi haddana waxay ka masayftay Qiqi. Waxay qabatay taleefankii Huang Zeyuan, kadibna Qiqi ayay wacday. Waxay ku tiri, waxaan ku siinayaa fursad cadaalad ah oo aan ku tartanno. Berri waxaan wada aadi doonaa buurta Donglin si aan bannaanka ugu dalxiisno. Midkeenna marka hore guulaysta ayaa noqon doonta gabadha Zeyuan la joogi doonta. Ma ku dhiiranaysaa? Qiqi waxay ku jawaabtay, haa, waan ku dhiiranayaa. Jeyi markaasay tiri, heshiis, waxaan isticmaali doonaa qalabkayga gaarka ah, berri waan kaa adkaan doonaa.